Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aan qadaadhigayo ama halka aan kaga tabinahayo waa shirkii shalay ka socday Laascaanood. Wuxuu ahaa iyo wuxuu daaranaa iyo xaaladda iyo dadka ka biyadiiday gebi ahaana meesha ka saaray shirkaas inay ka qayb galaan. Qodobka labaad waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa ka soo cusboonaatay xaaladdaasoo ay wadaan kooxda Sakmi oo hogaamiye Garguurte. Waxa ay baadigoobayaan iyo waxa ay ka rabaan iyo dadku siday uga diyaargaroobeen ayaan rabaa ayana inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-ta, follow-ga siiya, comment-igana aragtidiinna adinka hor u ah nala soo wadaaga. Haddii aad horey noola joogto, subscribe noo ahayd, waa mahadsan tahay. Haddii aad intaad nala joogto aan subscribe noo ahayna, subscribe ka saaro si mar walba barnaamijyada baxa haya aad joogto ula noqoto aysan aadan seerayn. Waayahay, mahadsan idin. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo waa halkaa iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo shalay shir baa furmay. Shirkaas macnihiisa waxaan u baxshay car hooyada Puntland hana soo farageliso. Hooyada Puntland maxay ka faragelisay? Maxay diidan tahay? Maxay dabcday inay u sheegto shirka ama maamul u samaynta Khaatumo SSC? Puntland ma cadow bay ku tahay mise waa dad daacad ah oo walaalahooda? Xaggeese Puntland wax ka aragtay? Yaase shirkii diiday oo innaba hawla ekaatee diiday inay ka qayb galaan? Soo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash, siyaasiyiintii iyo oday dhaqameedkii ama garaadadii soo maaha wax ka biyo diiday? Waayahay, tilmaanta dhabta ayaa rabaa maanta inaan faahfaahsho. Dadka reer SSC Khaatumo, dadka la soo adeegsaday oo kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurta soo adeegsadeen oo yidhaahdeen maamul baa idiin samaynaynaa, laba item ayay u soo sheegeen. Labadii item bayna qaateen. Item ama qodob waa midka koowaade ah cadowga koowaad ee SSC Khaatumo in maamul loo sameeyo cidda diidda waa Puntland ee iska jiraa lagu yidhi. Waana dadkii la dhashay dadkan oo walaalaha ah, hil iyo hooba ka dhexeeyey oo haddeer xabadda kuwiisa ridiyay ahay. Waayahay, qodobkaa ma qaadateen baa layihi. Haah baa layihi. Waa inta Garguurta soo adeegsado Firdhiyo ugu horreeyo. Qodobka labaad, SSC Khaatumada aan idiin samaynayno waxaa macnaheedu ay tahay agreement-ii aan kala saxiixanno, adinkana maamul goboleed inaan iniin magacawno, ama ha jira amaysa jirin. Bal Ilahay baa idinku dhaarsha, fiiriya. Ama ha jiro amaysa jirin, ama xagsada ama ha xagsanina, annagana aadna siisaan qof iyo cod baan baadigoobaynaa, aan kala soo baxno dadka aan rabno oo noo codaynaya oo codkooda aan ku xisaabtamayn, si aan uga kaaftoonno maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland oo iyagu diiday waxaan foosha xun oo meesha ka socda oo annagu aan rabno inaan samaysanno. Dadka diiday oo aragtida fog kana soo horjeensaday oo yidhi ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku dhan tahay ba annagu ka soo qaybgeli karnaa ama wax ku qaadan karnaa, hadday qof cod tahay iyo hadday doorasho dadban tahayba. Sidaa darteed waxaa dadkaa laga soo dhaadhacsiiyey oo kooxda Sakmi ka soo dhaadhacsiisay qodobka koowaad in ay cadowga koowaad ay yihiin reer Puntland. Qodobka labaadna, maamul u samaynta aan iniin samaynayno inaan adinku annagu aan iniin samayno, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqote, waa ida aqoonsannay baan dhahaynaa, annagana waxaan siisaan dadka noo codaynaya si aan term kale ugu soo baxno kursiga Soomaaliya. Labadaa qodob baa laga soo dhaadhacsiiyey. Labadaa qodob markii xagga la geeyey, waxaa ka hor yimid dadkii macquulka ahaa oo aragtida fog lahaa oo waxgaradka ahaa, waayo aragta ahaa, oo siyaasiyiintii iyo garaadadii caqliga badnaa ee deegaankanu ka go'ay taladoodu. Tusaale dheer bay siiyeen, tusaaladii waa lagu diiday. Shirkii shalay laba item buu ahaa marka qabsoomistiisii. Lambar 1, shir loogu hinaasinayo Puntland oo aad mooddo qof allaale iyo qofkii kaca oo shirkaa ka istaagaba inuu reerkii reer Puntland ahaa ku colaadinayo, oo colaadda beenbeentaho la soo siiyey ay dhab kaga tahay baa ka muuqatay.
Midna wixii lagu soo shubay oo ahayd maamul baa idin siinaynaaye, qaata maamulkiinna, annagana waxaanta siisaan waxa idinka rabno, oo dad agreementii heshiis lagula soo galay. Labadaa qodob baa ka soo baxday, hadal kalaan ka soo bixin. Waa arkaysay qodobka halkaas iyo qodobka halkaas ah, qodobka noocaas oo maamul u samaynta, qodobka intaas ah oo sidaas ah, midna kama soo bixin. Annagu waxaa weeye meel fog baan ka keennay baashaan. Cidda cadowga ku ah waa naqaannaa. Hadday soo aaddo hooyada Puntland, hadda annagu waa iska dhic. Wax u noocaas, wax u noocaas intaan eegay oo dhegaystay oo xagga ka rogay oo xagga ka rogay oo xaadaamiyey oo dhinac kasta u dhigdhigay oo warwareejiyey oo meehahay baan waxaan ka waayey hal qodob oo nasiibiyad leh, nasiibiyad oo shirkaasu shal ku furmay waa ka waayey. Ilaah baa igu dadkii la dhashay ee ama Daarood ama reer Puntland keli ah wax un cuqdadaysan bay ahaayeen oo laga soo dhaadhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, shirkaas ma shir sharaf leh oo wanaagsan oo wax ku ool ah miyaa waxaa diidi kara dadka taladu ka go'day? Dadka talada ka go'day oo ugu horreeya Garaad Jaamac, oo uu ku xigo ninka la Axmed Karaash, oo uu ku sii xigo ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif, maxay dheheen? War waxa aad waddaan oo aad baadigoobaysaan, war waa laba qodob baa lagu yidhi, laba qodob Firdhiyow. Waxa aad soo rarto soo qaadatay, war nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. War Xasan waxa uu wado waa laba qodob. War wuxuu rabaabay dheheen inuu na kala dilo walaalaheen, dadkeenna sharafta leh, ehelkeen, magaceenna inuu kala diluu rabaa. Marka koowaad meeshii aan ka nimidna nala ku cesho, maantana inuu adugu aad ugu hiiliso waxa Xasan uu goobayo Soomaaliya ka maagan yahay, sharaf dhac iyo wanaag waxay nugu tahay foolxume in adeeru naga daa. May, ma jirto, ma jirto. Annagu maamul goboleed baan samaysanaynaa. Annaga Puntland nalama yidhaahdo, annaga Daarood nalama yidhaahdo. Intaa markay dhacday, saddexdii nin ee aan iniin sheego, iniin magacaabay, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash. Shir jaraa'id bay hadda qabanayaan. Shirkaa jaraa'id oo hadda u ballansan oo ay diyaarinayaan waxay kaga hadlayaan saddex qodob. Saddexda qodob ay kaga hadlayaan midu waxaa weeyaan dadka reer SSC Khaatumo oo beenta been abuurta lagu sameeyey maamul goboleedka inaysan ahayn maamul goboleed saxa ee maamul goboleed la rabo in meesha la yidhaahdo ee SSC Khaatumo lagu dhibaateeyo oo lagu bahdilo. Qodobka labaad, dadkii nala dhashay oo walaalahaan ahayn oo hiil iyo hoogu nala dhexeeyey, nagala dhexeeyey, oo sharaftii iyo wanaaggu innaba ha u la ekaatee wax xumaanahoo naga dhexayso sharaf iyo wanaag ah aysan jirin, in ayagana nala kala dilo. Ta saddexaad, maamulkaanu inuusan ahayn, inuu yahay maamul gacan kurimisa ee aan u samayn doonno maamul loo dhan yahay, deris iyo walaalba ay ku faraxsan yihiin aan rabnaa inaan u samayno. Shirka haatan ay qabanqaabinayaan waa shirkaas ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash waxay rabaan SSC Khaatumo marka koowaad inay baraan dadka walaalahooda cadowga looga dhigay inaysan cadow ahayn ee ay joojiyaan eedarradaas iyo khilaafkaas. Tan labaad, dowlad maamul goboleed loo dhan yahay oo dhinac kasta laga meehahay ama laga gafariyo jacajaray oo la xaquuqay oo taagan oo wax ku ool ah in loo sameeyo. Haddii maamul la samaynayo, maamul qof taladiis ka go'da oo maamul qof asagu au soo dhiica dhiiceeyey inaysan ummaddan anfacaynin inay u sheegaan bay rabaan. Guul iyo gobonnimo waa sax. Halkaas ayay waxay ka taagan tahay xaaladdii SSC Khaatumo. Laba qaybood bay u kala jabtay. Qaybta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo raggiisu mar dhow bay soo bixi doonaan, shirkooda qaban doonaan Ummadda wixii la rabay oo muhiimka ahana ay u jeedin doonaan. Qoladii shalay shirka qabatay oo shirkeedu ahaa cari Puntland ha noo timaado iyo Puntland cadow bay nugu taha iyo ayagaana dibandaabiyeynaya, bal meeshay ku aroorin doonaan iyo waxa ay keeni doonaan waan ogaan doonnaa. Ayana waa sidaas. Halkaa iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa ka jirta xaalad adag. Waxaa u soo miciyalisanahaya ama mar labaad soo laba kacleeyey kooxdii Saqmi. Kooxdaa Saqmi waxay baadigoobayaan dadka deegaanka gobolka Gedo inay ka samaystaan wixii qof iyo codka gacan kurimiska la odhan jiray. Intaa dabadeed dadka reer Gedo waxay u diyaargaroobeen inaysan dhicin wax la yidhaahdo qof iyo cod deegaanada gobolka Gedo inaysan ka dhicin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wada socon, waxaan dowladnimada Soomaaliya aan horumarsiinayn ee gadaal u dhigaya inaysan qof diciifuhu aragti aw la yimid iyo mid kaloo diciif ah aragti loo soo dhiibay inaysan anfacayn dadka reer Gedo iyo Jubbaland iyo Soomaaliya. Shirar waaweyn ayaa waxay ka socdaan gobolka Gedo degmooyinkiisa. Dadkii macquulka ahaa oo sharafta iyo wanaagga lahaa ee gobolka Gedo waa wada hadleen. Waxay diyaarsadeen qaabkay uga hortegi lahaayeen dadkaas wax iskuma fulayaalka ah oo la soo adeegsanayo. Xalay magaalada la yidhahda Muqdisho waxaa shir oo ku dhex maray nin la yidhahda Cabdirashiid Janan iyo Xamse Nuxuus. Shirkaasu hal item buu ahaa. Itemka ninka la yidhahda Qaatumo oo kale keedi kale in meeshaa laga fuliyo. Maamul u samayn ama Jubbaland u samayn way suurtoobi weyn. Laakiin keli ah waxaa meeshaa kala rabaa in laga abuuro in la tago dadka la siiyo xoogaa sandareerta oo lacag ah, dabadeedna la yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaynaa. Waayo maamul goboleed kii la baadigoobayey oo laga rabay Jubbaland gacan kurimisa inuu gobolka Gedo laga sameeyo. Afar maamul goboleed oo Daarood wax la yidhaahdo way u suurtoobi weyday ama waaba shaqayn weydayba. Maamul goboleedkii waxay ka heleen SSC Qaatumo haddii u suurtoobayo weeye. Halkaa markay ka heleen way ka kaaftoobeen kii gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxay rabaan asagoo Jubbaland ah inay qof iyo codka ka qaataan kooxda Saqmi. Waa hadday u suurta gasho. Awal waxay rabeen ama waxay ka shireen laba maamul goboleed mid un inay gacan kurimis ku sameeyaan, haddii kan Qaatumo u qabsoomi waayo inay gobolka Gedo ka qabtaan. Dadka reer Gedo waa ka soo horjeensadeen, waana diideen, waana qaadaceen in wax gacan kurimis la yidhaahdo oo feeg ah inay yimaadaan gobolka Gedo. Waa aqbali waayeen. Markay aqbali waayeen oo diideen, waxaa qaatay oo aqbalay Qaatumo iyo Firdhiye barnaamijkaas. Intaa markay qaateen waan helnay dheheen kaas, laakiin waxaan rabnaa tirsi buuxis in la yidhaahdo Jubbaland waa laga codeeyey, halkaa iyo Puntland waa laga codeeyey, Qaatumo waa laga codeeyey, Galmudug waa laga codeeyey, Koonfur Galbeed waa laga codeeyey, Hirshabelle waa maxaa noo dhimanba in la yidhaahdo oo caalamka laga gado barnaamijka beenta oo daciifka oo liita. Intaas ayay baadigoobaysaa kooxda Saqmi. Cid kaste oo caqli leh oo damiir leh oo waxgala meel kastoo aad joogtaan, kooxda Saqmi waa siqaysaa. Dadkii ka aqbala oo soo dhoweeyana ayagoo walaal la'aan ah, ayagoo ehel la'aan ah, ayagoo tol la'aan ah, bay waxay dareemi doonaan kooxda Saqmi xanuunka iyo diifta ay ku reebto. Waa aan fogayn oo dhow. Ninkii maantay walaalkii lagu diray, ninkii maantay sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaaray oo mustaqbalkiisii lagu tuntay, ninkii maantay aqbalay hadalka ama waxa mataqaanaa gacan kurimiska ah oo aan jirin jirina doonin, ninkii maanta intuu aqbalay walaalkiina ku nacay oo ku colaadiyey, dib buu ka dareemi doonaa. Waxaan rabaa oo la dardaarmayaa dadka lagu dufantiriyoonayo oo ama Puntland ha noqdeen ama Maakhir ha noqdeen, nimanka la yidhahdo Warsangeli, la rabo in beenbeenta lagu marsado codkooda, ayadoo la rabo dadkii isdhiibay Reer nimanka la yidhahdo SSC Qaatumo, dadka sharafta leh oo garaadada iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo wixii kale oo shacabka reer SSC ah, sharaf iyo wanaag bay mudan yihiin. Shirkaas waa u cuntami waayey. Waxa ka soo baxa iyo waxa uu ku furmay intuu waa u cuntami wey. Dadkii ay u cuntantay oo shirkaas intuu u cuntantay ka qayb galay, walaalahood ku colaadiyey, isdhiibay, meesha aad isku dhiibteen waa sidaa isugu dhiibteen. Hadhow haddii Ilaahay idmo yaanaan maqlin waa dhow eeddeeda iyo eed sheegashadeeda iyo ishaysigeeda yaanaan maqlin. Sidaad u kaaftoonteen bay hawshu u noqon doontaa. Hebelow, sidaan kuugu lisaybi wiil baa waxaa la yidhi aabbihii u soo lisay caano, birihii buuxay buu hal mar caa ka siiyey. Baal wuxuu ahaa show caaq ah. Saasuu intuu u fiirsho wuxuu eegay birihii oo maran buu arkay, yaasoo calooshii rahaad moodo. Baandhow, sidaan kuugu lisay igumaada hambayn buu. Haatan dadka reer SSC Qaatumo, dadka hadda hoggaanka u ah oo ugu horreeya Firdhiya, waxaa maqasha anugu adeer sidii laydinkugu hiliyey ugumaynaan hambayn, ugumaynaan turin. Meel fogaana intaad soo istaagteen cadowgii oo idinla jooga oo idin dhex fadhiya, kii idinku diray iyo kuwii idin soo dirayba, inaad tidhaahdaan annaga dadkan cadowga noo ah, annaga dadkan waxba nagama gelin, annaga dadkan deegan. Berri ma berraad wax fog moodday buu yidhi. Ma berraad wax fog moodday? Waa inoo berri in kuwaanu cadow ahaayeen iyo in kanu cadow yahay au ku adeegsaday sharaftaadii iyo wanaaggaagii, magacaagii iyo mustaqbalkaagii meel xun au dhigay, walaalkii kula dhashay oo hiilkii how kala dhexeeyeyna au ku yidhi waa cadow, iska ilaali. Ma berraad wax fog mooday? Waayahay, nin baa waxaa la yidhi rag baa geel laga dhacaaliya hadda ka hor. Geelii bay raad qaaday, raggii baa daalay. Marka waddanku waa kala fogaa. Markaasuu meel fuulo, geed buu fuulay, geed dheer buu fuulay. Markaas waxaa u muuqatay meesha la yidhaahdo Milmil, meel la yidhahdo Milmil oo qoladii geela soo dhacday reeroodu degan yihiin. Saasuu intuu eegay buu yidhi nimankii hoos daadsan oo daalan biyu, "Milmilu maxay ii jirtaa? Waa madowyade." Fakata intuu yidhi geedka iska laalaadiyey. Markaas raggii intay han yeesheen bay ka daba yaaceen. Haatan milmilu maxay ii jirtaa? Waa madowyade. Waa berri baan anigu ogaan doonaa. Hadda hadalka lagu hadlaayey oo ama Daarood lagu dhibaataynayey ama kuwa Hiil Harti la yidhaahdo lagu aflagaadaynayey, milmilu maxay ii jirtaa? Waa madowyade. Walla waa berri afkaad walaalkaa arimaal ku tidhi. Haddaad berri aad ku tidhaahdo walaala macaane, maxay kula ekaan doontaa? Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonno saacadaha soo socda ama saacaddaa saacaddeeda kale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share gareeya, nacalaa idinku olli waaya, meel fog gaarsiiya.